Qodobka koowaad, waxaan talo iyo tusaale ahaan u dirayaa garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ku shirsan ee waxgaradkii gobolkaasu halkaas ugu tegey. Dadka garaadada ah ee faraha badan, marka hore garaadada aad iyo aad baan u salaamayaa, 100% baan salaamayaa, salaan guud baan u dirayaa. Bacda salaam, waxaan kula talinayaa shirka ay iminka muddada 4ta cashaa ku jireen iyo kacdoonkii shicibka halkaa ka kacayba, waxaan kula talinayaa inuu noqdo oo iga qaataan taladaas aan soo wado, inay noqoto tala aan dhibaato dadka u soo jiidin, kuwa deegaanka iyo kuwa kale jaarka laaba. Walaalayaal, garaadayaal, waxgaradkii gobollada Somaliland baa tihiin, waxgaradkii dadku hoggaamin jiray baa tihiin. Dadka caadifaysana ee kacay ee xumaanta ka kacayna inaa la masayr noqotaan oo aa ku magaranaysaa dee marka hore waxay ka xumaadaan aad ka xumaataan baa xaq u leediin. Annaguna waa idinkala xunnay, wixii ay ka xumaadeen ay diideen waa la diidaynaa. Marka laakiin taladu yaanay caadifad idinka noqonin, yaanay kacdoonkii dadku sameeyey talada aa u fadhidaana oo kale yay noqonin. Taladu waxa weeye in mid nabadgeliyo iyo mid diineedba dhinac walba laga eego. Marka idinka iyo beelaha kale ee ajaarka tiimba tala nabadgelyo u soo saara oo aad ka baaraandegtaan. Taladaa waan idin siinaya. Qodobka kale ee aad ka xun tihiin, shalayto madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweynaha dee xilligiisu dhammaaday, uu sheegay ee argagixisadana xaal baanu ka bixinaya. Argagixisa ma joogto, kuma ogin gobolka Sool. Waxaanu ka ognahay dad waxgarad ah, dadka ree waqooyi oo dhan ugu wanaagsan, gobollada waqooyi ama ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, dadka ugu caqliga badan baan ku ognahay, dadka nabadgelyada jecelna waan ku ogey, dadka xumaanta ka girgirtana waan ku ogey. Marka ma aha argagixiso. Argagixisa hadday jirtana, dee dowladda jirta ayaa u xil saaran inay ilaaliso oo ay ka saarto oo ay sheegto oo ay tidhaahdo argagixisadaasaa waxaa samaysay. Markaa dadkaa faraha badan ee haldoorka ah ee meeshaa ku dhintay ee midhmidhka loo maraysanayey ee muddada bilan soo taagnaa, Allah jannadii ha geeyo. Tacsiina waan uga wada dirnaa sidii ragga horeba u direen. Qodobkaas mar iyo laba iyo saddex baan xaal ka bixinaynaa. Argagixisaa laysay, argagixisadu waa iska caan, waatii dee Hargeysaba berigii gashay 2008-dii. Marka waa caanoo dee waa la yaqaanaa, laakiin haldoorkii qof doonanayo oo aan la garanaynin haddana loodhanay lama hayo, dee waa mir subxaan Allah. Xukuumadda inay caddayso ay xaq ku leedahay oo tidhaahdo wakaa waa taas ka dilay, dhibkaa keenay waa qofkaa taas, raalli ka ahaada, xaal baanu ka bixinaa ereygaa madaxweynuhu ka soo baxay. Xukuumadda maanta jirta waxaan idinka codsanayaa, xukuumadda maanta jirta iyo inaydan isa saarin dee beesha dhexe Isaaqa oo kale ah. Annagu haddaanu nahay waxgaradka, dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta, garaadada Isaaq, kulama soconno waxyaalaha khaladka ah ee ay xukuumaddu kaga cabanaysaan, laakiin waxaanu kula soconnaa waxyaalaha saxda ah ee xukuumaddu ku taagan tahay. Wixii khaladan waan ku diidanay, idinkuna taana laga mid baa tihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa markaa inaad kala saartaan Somalilanimada iyo Isaaqiyada. Isaaqa kala saara, isuma mid maha.
Xukuumadda jirtana ha ku salaynina Somaliland, ee Somalilandnimada iyo xukuumadda kala saaro. Dee xukuumadna waa xukuumadda beri iska tegeysa, Somalilandna waa Somaliland jiraysa, weligeedna jirtay. Taasuna waa taa. Madaxweynaha maanta jooga saddex qodob ayuu meesha ka saaray oo Somaliland, ama afarba, afar qodob oo Somaliland meesha ay ku dhaqmi jirtay ka saartay. Afartaa qodob waxay ahaayeen golaha culimada ee Somaliland oo door weyn ku lahaa, iyo golaha dhaqanka oo door weyn ku lahaa, iyo ganacsatada oo door weyn ku lahaa, iyo xukuumadda oo iyaduna fulintii ahayd. Wuxuu ka saaray golihii dhaqanka, wuu ka saaray golihii culimmadana, wuu ka saaray golihii dee nimankii baaca mushtarka ahaa ee ganacsatada ahaa ee lafdhabarta ahaana wuu ka saaray. Saddexdaa qolobo talada wuu ka saaray. Waxaa soo hadhay fulintii oo quri ku reebay waddanka oo ahayd dee xukuumadda. Maxay noqotay? Waddanku u noqdo markaa xere military oo khali ah. Dee militarina wuxuu dilay iyo xeruu ku jiro labadaas unbuu yaqaanaa, maamul ma yaqaano. Militariga halkaana gal, halkaana joog buu yaqaanaa. Laakiin saddexdii meelood ee kale ee dee culimmada lahayd, ee waxgaradka lahayd, ee garaadada lahayd, ee salaadiinta lahayd, ee ugaasiinada lahayd, ee culimmada lahayd, dee midna lama shaqeeyo, mid walbaa baafka ku xidhay. Halka wax ka qalloocan yihiinna waa halkaas, halkaasaa wax ka qalloocan yihiin. Waxaanaynu ku tala jirnaa oo aynu isleynaa oo iska kaashanaynaa sidaynu xukuumaddan aynu uga qaban lahayn waddanka ee uga bedeli lahayn, aynu odhan lahayn dee walaal bedel baa tahay, waad wadi kari weyday hawshii. Waynu iska bedelaynaa, waynu ka arrisanaynaa arrin iskuuda meela oo Somaliland oo dhammi u dhan tahay oo aynu iskaga bedelo xukuumadda maanta dhaliishan oo dhan keentay ayaanu idinka codsanaa inaad nala qaataan. Beelaha Somaliland oo dhanna waxaan ugu dhaaqayaa inay iska kaashataan siday Somaliland nabad waarta ugu soo celin lahaayeen ee gobollada bariga priority loo siin lahaayeen. Somaliland waxa weeye waa laba daraf, labadii albaab weeye. Labada albaab hadday khalkhalgalana inta dhexana way gelayaan. Marka labada albaab ee koonayaasha waxa weeyaan Somaliland inay si adag uga tashato oo ilaaliso oo ay soo dhaweyso oo dee eegto labada daraf. Beelaha labada daraf waanu soo dhaweynayna mar kasta, haddaanu nahay dhaqanka Isaaq iyo haddaanu dhaqan nahay Somaliland nahayba. Taana beesha dhexo oo dhammi waxay xaq u leedahay inay labada daraf soo dhaweyso oo ay codkaa aan ku hadlayna ila qaadato, waxyaalihii laga qaban lahaana ay isaga timaadaan, si deg dega isaga yimaadaan oo ay ka qayb qaataan midnimada Somaliland, aan lagu eegin xukuumaddan la dhacdhacaysa talada. Sharcigu waxa weeyaan waxa qura ee aynu maanta ku hiranay ee ugu qaalisan waa sharciga diinta Islaamka ah ee ay culammadu noo hayso. Kaasaa la diidan yahay oo aan waxba nin qura oo culimo aan albaabka laga furayn, oo nin qura oo suldaana aan albaabka laga furayn, oo nin qura oo garaada aan albaabka laga furayn, oo nin qura oo caaqila aan albaabka laga furayn, ilaa mid iyagu ay soo dirtaan oo wax caaya mooyaane. Marka dhammaan waxaan ka raali gelinayaa maamul xumada xukuumaddu ku haysa Somaliland oo dhan, dadka waan ka raaligelinaya, laakiin waa in talo wanaagsan la isugu yimaado.